Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan qodobo dhowra baan idinku hayaa isla markaan u dul istaagi doonaa, laakiin waxaan ka codsan inaad sii share garaysaan isla markaana saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Aad baad nagu mahadsantihiin ku-xidhnaashiina barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan warbixin dheer baa laga diyaariyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana lagu tilmaamay naadiga Real Madrid inay ahayd naadigii ugu horreysay ee doonatay in ay maalgashato laacibiin waaweyn, markaasi inay ka bedasho istraatiijiyada, isla markaana laacibiin yaryar iyagu ay aadaan. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-kii, soo qaadashadii Ibrahim Diaz, soo qaadashadii Odegaard, soo qaadashadii in ka badan hal xidig, kadibna aad aragteen laacibiin kale oo Latin America ka yimid, islamarkaana dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, in Madrid istraatiijiyadaas ay u miro dhashay. Tusaale, mustaqbalkoodu naadigu waxay maalgashteen xidiga daayara. Tusaale, Brazil oo kale waxay ka qaateen xidiga Rodrigo, waxay ka qaateen Kylian Mbappe, wiilka cafwan Vinicius Junior. Hadda waxay sidoo kale lasoo wareegeen xidiga Endrick, kaas almost sanadkan imanaya, waana arin kale oo weyn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid si weyn wax uga bedeli doona hadday yimaada ama lagu daray Kylian Mbappe. Yani istaraatiijiyadda hadda labadaas xidig oo cajiibkaas, tusaale Endrick iyo Rodrigo iyo Brazil, waa saddex hogaaminaya mustaqbalka laga yaabo inay hogaamiyaan weerarka kooxda kubadda cagta ee marka Brazil xulkaas iyo weliba naadiga Real Madrid. Waxaa leeyahay istaraatiijiyadaasi way u mira dhashay. Tusaale, hadda markaa fiirisid naadiyada waaweyn ee Yurub, hadda Man City oo kale waxay la soo wareegtay canug yar oo Claudio la yidhaahdo. Barcelona waxay la soo wareegtay Tigrinho, naadiga kubadda cagta ama canugii Vitor Roque. Naadiga PSG hadda waxay la wareegtay Gabriel Moscardo. Yani markaad eegtid xidigaha la kala dafayo, waa xidigo 16, 17, 18. Waxaa la leeyahay marka istaraatiijiyadan Madrid ay bilowday durba markii hore waa lasoo qaadan jiray, laakiin xawaarahan iyo sida hadda wax loogu kala dafayo ma ahayn. Waxaa lasoo qaadan jiray, laakiin waxay ahaayeen qorshe degan oo aan sida hadda waalida u tahay aanu ahayn. Marka waan arki doonaa istaraatiijiyadaas, kudaygaas baa hadda markaa taagan, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga doodayay. Marka waan arki doonaa, layaab ma noqon doonto haddii aad aragtaan isku dayo sidaasi ah iyo weliba istaraatiijiyad guud oo markaasi suuragal ay tahay in Kylian Mbappe ee markaa lagu soo daro. Weliba sheekada Kylian haddii aan kasii hadalno, xalitor waa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu wax istaraatiijiyada ama markaa qorsho aan ka hadli kara ma jiro, laakiin heshiis baan kula jiraa Nasser Al Khalifi, taasoo dhinacyadoo dhanba ay ilaalinayaan, protected, yani dhinacyadoo dhanba marka heshiiskaas way ilaalinayaan." Heshiiskaas muxuu noqon karaa? Yani lama caddayn karo ilaa iyo May. Ha waa wax dee yaab noqon. Haddii uu go-aansaday inuu sii joogana, waxay noqon doontaa ka qumbulad. Haddii uu doono inuu baxana, qumbulad kale bay noqon doontaa. Waa wax cajiiba runtii, wax lala yaabo bay noqon doontaa oo dadkao dhan ba ay faja ama lama filaan ay ku noqon doonto. Marka waan arki doonaa. Gesta kale, Madrid waxay go-aansatay inaysan difaac soo qaadan, iyadoona Tchouameni iyo Carvajal labaduba ka ciyaarsiin doonto booska. Ma fududa in go-aankaas aad qaadatid, laakiin waxay u baahan tahay go-aanka in laga miro dhaliyo. Laga miro dhaliyo markaan ku dhahay, waxaan ula jeedaa inaad Madrid waa sax, waa naadi weyn, waan ogahay Madrid inay ka mid tahay kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta, laakiin markay kaa dhaawacayn adigoo xidigo waaweyn sida xidiga Militao uu kaa dhaawacan yahay, David Alaba center back ku ciyaari lahaa uu kaa dhaawacan yahay, xidigo badanoo difaacya oo muhiima, inaad tiraahdid ma gelayo suuqu horta ma sahlana. Laakiin su-aasha dadku la isweydiinaya waxay tahay, rahanka ninkii ahaa Ancelotti ee Tchouameni iyo Carvajal uu go-aansaday center back inuu ka ciyaarsiiyo, sidee bay kaga soo jawaabi doonaan? Waxa ugu weyna la isweydiinayo, waayo Vázquezna midambeed midig buu ka ciyaarsiinayaa, xidigihiisa kalena boos kale buu isagu ka ciyaarsiin doonaa. Marka waan arki doonaa, laakiin isku day sidaasi baa jira Oo Madrid ay ku fakarayso. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ugu dambeyn ogolaanaysaa saacadaha soo aadan Dortmund inuu aado. Almost heshiiska waxaa ka haray in lacagaha laisla meel dhigo. Dhinac kastana diyaar buu yahay oo Sancho oo aqbalay Dortmund inuu aado. Dhammaan dhinacyadu way rabaan. Markaad fiirisid, lacag fashilmay ama heshiis fashilmay buu noqonayaa heshiiska. Markaad eegtid lacabku waa sax. Horta way adag tahay koox kaloo weyn in dunidu ma garan kartid waxa iman doona, laakiin tijaabadiisa Dortmund bay noqon doontaa sida in lagu eego waxa iska bedeli doona, sababtoo ah canuga markaad fiiriso waayadiisii kooxda kubadda cagta Dortmund lafsadeedu qaladaad buu lahaa. Qaladaadkaas way yaraayeen, laakiin isaguna wuu yaraa oo qaladaadkaasi sida hadda ay waalida u ahaayeen uma aha. Hadda wuxuu ka soo baxay marxalad isku dhaca, marxalad wuxuu doon inuu sameeyo iyadoo kooxda ciyaara leedahay isan ixtiraamin, in markaa habeenkii goobaha lagu caweeyo iska markaa iska caweeyo, waqti kooxdiisa la garaacay. Dadkao dhan way isweydiinayaan, laacib sidaasi maxaa laga faa'iidaya? Laacib sidaasiya kooxda hadda uu tegayo muxuu kusoo kordhin doonaa? Macnaa waxa laga hadlay waxay tahay discipline ama anshaxa. Anshaxa marka aad bay u dhaliilayaan wargeysada waaweyn wax ka qoraya. Markaad fiirisid, wuxuu ka mid ahaa baa la tilmaamaya xidigii waa iska hurdayaa waqti ciyaaray leeyihiin, baskii baa ka tegay baa laleeyahay, marbaa Dortmund xitaa ay ku dhacday oo lagu ganaaxay. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United way kala dhamaanayaan laacibkan. Almost wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Geesta kale, Christensen ayay markaa push garaynayaan in ay qaataan. Nadiga kubadda cagta Barcelona bay kala xajoonayaan. Barcelona aniga lama yaabayo haddii January iyagu ay miis ka dhigaan, dhaqaale bay u baahan yihiin Barcelona markaas. Marka nadigan markaasi ma xuma oo tallaabadaas baa la tilmaamaya hadda inay aada la isugu hayo nadiga marka United inay qaadato baan hadda la tilmaamaya inay suuragal tahay, laakiin waan arki doonaa Christensen inuu aadi karo. Ma qabta adigo? Muxuuse kusoo kordhin doonaa United haddii uu aado xitaa? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Bayern Munich mar kale waxay usoo noqonaysaa Palhinha. Horta heshiiskan waa heshiis maslaxadeed. Laacibku wuxuu rabaa naadi weyn, naadiguna waxay rabtaa laacib quality leh, laakiin naadi kale baa ku jirta. Naadiga kubadda cagta ee Bayer 60 milyan diyaar uma aha, ka badan inay bixiso. Fulhamna 80 ilaa iyo meelaha bay ka hadlaysaa. Waa sababta loo yiri naadiga kubadda cagta Liverpool way ku adag tahay heshiiska inay gasho isla markaana ay soo qaadato. Aad baana waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay. Marka buuq fara badan baa jira oo ku aadan laacibkan waa sii joogaya, waa baxaya, laakiin laacibka naadi weyn buu rabaa. Bayerna waxay rabtaa laacib isagoo kale ama ka fiican. Marka isku maslaxad waay baa la dhihi karaa.